Faarax Ismaaciil wey. Magaalada waa ujeedaan dee xilligii hadda 90-meeyadii ama 91-dii ama 92-dii markaan ka soo qaadan ugu dambeyntii iyo hadda xilliga kan waxyaalaha iyo meelaha ay kala joogto waa wax dee difference weyn u dhexeeyaan. In hadda horumar badan samaysay oo ay ku tillaabsatay waa wax cad. Waxaa ka horumarkaas oo ay ka mid tahay waddooyinka oo laamiga hadda la arkay oo isgoysyada ah, horey uma jiri jirin. Waxaan jiri jirin oo kale sida hoteeladan waaweyn oo dabaqyadaha oo isa saaran. Waxaan jiri jirin kambaniyadatan yaacayo oo hadda meel walba qabsaday oo ama haddii ay tahay aadan isgaarsiintan ama ha ahaada haddii ay kuley kambaniyada kale oo dhismayaasha waddanka oo badeecadaha kala gedgedisan keena, kuwa gaadiidka, waxa oo dhan waa horumar. Gaalkacyo marka maanta halkaasay maraysaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wayna wanaagsan tahay. Magaaladii waa ujeedaa intay la egtahay baaxaddeedii, waa horumar mar mar ka dambeysa. Waa aragtan way fidaa hadda magaalada, waxay aadda dhankaas iyo dooxadaa weyn oo xaggaas oo bardadheerayaal, waxay aadda dhanka kore oo waqooyigan ee magaranaysaa tukashada oo laamigu u baxo, waxay aadda dhankan kaleeto oo bacaadka caska jeexdin iyo ilaa godad bay hadda u socotaa inay aadaba. Waa horumar marka ballaaran. Horumarkaas alxamdulillahi rabbil caalamiin Ilaahay baa keenay. Meesha ugu weyn waa nabadda oo dhismayaasha tan iyo kambaniyadan iyo ganacsigan iyo waxbarashada intaba waxa ka qayb qaadanaya waa tiirka koowaad waa nabadda. Waayo haddaan nabad helin waxba ma jiri karaan. Caafimaadkaa dhumaya, noloshii kaa dhumaysa, adeegyada asaasiga ah baa dhumaya. Qof kasta oo aadamiga waa inuu ku fekera horta nabad, inuu horta nabadda inuu xajiyo. Magaalada dadka dhan waa lagu soo dhaweeya magaaladan. Magaalada dadka oo dhan lagu soo dhaweeyo, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi soo qaxayba ha ahaatee, xilna wax laguma yeelin. Dadka Soomaalidana hadda waa waddankoodii, deegaanka ka soo barkaxeen, isla waddankoodii bay yimaadeen. Waa khasab inay mudan in la soo dhaweeyo, waana la soo dhaweeyey. Waxaan aaminsanahay meel kasta dad meesha isku yimaado baa horumar iyo haddii ay kuleeyahay laga gaari karaa horumar, ama ganacsi ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama aqoon kala gedgedisan ha ahaatee. Waxaa magaalada ay ku kacdaa oo ku tanaadaa ama ku horumadhaa dadka isu yimaado meelaha kala gedisan ka yimid oo aqoonaha kala gedisan wata. Taa dadku wayna ogaadaan. Dadkana waxaan kula talin lahaa dee nabadda iyo ammaanka iyo xasiloonida inay ka qayb qaataan.